Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin: madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo ku sugnaa Imaaraadka Carabta ayaa kusoo wajahan dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Waxaana la tilmaamayaa in asxaabta mucaaradka oo si adag uga soo horjeeda ay qabanqaabinayaan banaanbaxyo looga soo horjeedo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oon la ogeyn qaabka iyo sida ay uga dhici karto guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka kale, jabhadda Faano iyo OLA ayaa la tilmaamayaa in gebi ahaanba labadoodaba ay ka sheegteen dagaalo ay la galeen ciidamada Itoobiya guula waaweyn oo hordhaca, sida ay bayaan ay soo saareen ku sheegeen. Dhanka kale, ciidamo la sheegay inay ka baxeen amba isaga kala gooshaya deegaanka Soomaalida ayaa la tilmaamayaa inay shil ku galeen meel aan wejiwaaji sidaa uga fogeyn, waxaana la tilmaamayaa inuu khasaaro xoogan kasoo gaadhay ciidamada dalkaasi Itoobiya. Qodobo kale oo ku saabsan deegaanka Tigreega ayaan sidoo kale daawadayaal ku qaadaa dhigi doonaa. Barnaamijkeena faaqidaada ayaynu bartan kaga jiray. Wararka Etoobiya naga soo gaadhay iyaga laftigooda waa warar xasaasi ah, balse waxaan stuudiyaha marka hore kusoo dhawanayaa saaxiibka Shida. Shidow, bal kusoo dhaw stuudiyaha marka hore, maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Haddaan marka hore ku bilow dhanka Itoobiyada koreete, jamhadaha loo yaqaano OLA iyo Fano ee ka dhaqaaqa deegaanka Axmaarada ayaa waxay ka sheeganayeen guulo aada u ballaaran, dagaalo culus oo saacadihii lasoo dhaafay ay ciidamada dowladda kula galeen deegaanadaasi. Haddaan ku horeyno OLA tan Oromia, waxay sheegtay inay ciidamadoodu ay gaadheen guulo aada u ballaaran, ay dhanka howlgallada qorshaysanna ay horumar aada u ballaaran ka sameeyeen, iyagoo sheegay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya inay usoo daabuleen tiro aada u tiro aada u kooban oo jamhadda fikradeeda aaminsan oo ciidamo dharcadaha oo sheegeen inay ka fulin doonaan howlgallo qorshaysan oo jamhadda saraakiisha ciidamada dowladda ay ku beegsanayaan. Hase yeeshee dagaalka ayaaba la sheegaya inuuna ka fogeynba sida ay muuqaalada ay ku baahinayaan magaalooyinka waaweyn ee sida Addis Ababa iyo Naasireed iyo deegaano kaleete uu dagaalku duleedkooda ka socdo. Jamhaddana waxaad moodaa inay waqti dheer dowladda Etoobiya sisay. Dagaalka sidii la moodayay wuu noqon waayey. Jamhadda ciidankeeda guulo waaweyn bay gaadheen baa layiri. Warbaahin dalka Etoobiya dhamaa tabinaysa, ayadoo OLA ay leedahay waxaan ka qayb qaadanaynaa badbaadinta dalka Etoobiya. Lamana garanayo dhawaaqan OLA kasoo yeedhaya badbaadinta dalka Etoobiya danta ay ka leeyihin, maadaama OLA ay tahay jabhad u dagaalanta xoreynta Oromiya, sida ay Etoobiya ku badbaadinaysa midaas dadku soo isweydiinayaan. Hase yeeshee kuwa Axmaaradu ayagu waxoodu waa xanaaqi kaga yimid ilaa waqtigii aan ogeynaya Liyu Booliska la kala diray, cadhadii ay qaadeen bay weli duurka ku jiraan. Eritreana garab weyn siinaysa dagaalka ay kula jiraan dowladda Itoobiyana. Guulo waaweyn ayay iyaguna ka sheegeen halkaasi, ayagoo sheegay inay ciidamo ay weerar culus ku qaadeen oo deegaano gobolka Axmaarada, deegaanaha sida uga fogeen Gondar ay weerar ku qaadeen, inay halka ayagana ay saraakiil aada u tiro badan ku laayeen. Marka dagaalka deegaanada Axmaarada iyo Oromada aad buu isu soo taraya, marba marka ka dambeysana sidii la moodayay wuu noqonaya, wuu noqon weynaya, wuu soo aad buu usoo karaar qaadanaya, iyadoo moodid inay jabhadahan hadda ka dilaacay dalka Etoobiya inay mar kale Etoobiya ay wajihi doonto jabhado aada u awood badan.
Waxa weeyaan Shidow, waxaa la isweydiinaya dhanka kale qoladan Tigreega waxyaabaha kasoo baxaya ama dhawaqa kasoo baxahaya ayaan rabnaa inaan isla ogaano. Marka maxaa ugu dambeeyay iyada?
Tigrayga qayladhaan aad u badan baa ka jirta. Tigraygu calaacal aada u tiro badan ay warbaahinta marinayaan, iyadoo madaxda hore oo Tigraygaha iyo aada u hadleen ay leeyihin gobolka Tigrayga xaalad aada u ballaaran oo khatar buu wajahayaa, siyaasad ahaan bay aada u kala daadsan yihiin. Qowmiyadda sida qowmiyadda waqooyiga Etoobiya degi jiray oo aada u midaysnaan jiray, isku fikrad aaminsanaan jiray, magacii TPLF kuwa dagaalami jiray, inay aada usi kala fogaan, aada usi kala durkayaan baad moodaa. Siyaasiyiin uu ugu horeeyo madaxweyne hore Tigray ayaa ka hadlay arrintan, waxayna sheegeen gobolka Tigray inay kala qaybin aada u balan ay dowladda federaalka ka wado, inay dowladda federaalka Etoobiya heshiisyada lagu gala gebi ahaanba ay waxay ka fulisay ayna jirin, inuu Abiy Axmed qorshayaal khatar ku ah guud ahaanba jiritaankii TPLF iyo guud ahaanba gobolka Tigray anaha waqooyiga Etoobiya inuu meesha kasii baxayo, iyadoo loogu baaqay qowmiyadda Tigray ama kuwa waqooyiga Etoobiya inay midnimo muujiyaan, midnimana wax lagu gaari karo. Sidoo kale waxay Xuseen siyaasiyiintaasi ka hadlay gobolka Tigray inay deegaano badan oo Tigray ay maqan yihiin, sida gobolka Woldia, Raaya, Barama iyo deegaano aada u tira badan inay gacanta ku hayaan ciidamada Axmaarada iyo Eritriyaanka oo diiday inay ka baxaan dhulkaana isla haysiye maamul u samaystay iyo ciidamo iyaga u gaara oo ayagu ay dhaqaalo siiyaan. Marka waxaad moodaa waqooyiga Etoobiya inuu xaaladii abid uga adkeyd ay taagan tahay. Kuwan hadda ku doodaya inay dagaal wax lagu xallin karaan waxaa kow ka ah Debretsion Gebremichael iyo kuwo kale oo uu Asafa kamid yahay, Getachew Asafa uu kamid yahay, iyo saraakiil kaleeto oo ragga hore TPLF-ta ayaa waxay ku doodayaan in la joogo waqtiga layska xoreyn lahaa, marna nabad wax lagu heli doonin, dhulkaana aan la soo celin karin ilaa qori ay xaaladu noqoto. Marka gobolka Tigray waxaad moodaa madmadow badan inuu soo socdo ayaga dowladda federaalka Etoobiya. Hase yeeshee dadku waxay leeyihin ama indhanayaasha siyaasaddu waxay leeyihin Getachew Reda ayaa arrintan ka dambeeya oo raba inay gobolkaasi hadhow.
Uuna inay xooga ka qarxaan oo xoogii hore TPLF waaweyneyd ah asna uu dowladda Etoobiya la sabto, kadibna halkaas kuwaas lagu xasuuqo, gobolka Tigray uu awood ciidan oo dagaal uu ku qabsado.
Waad mahadsan tahay. Haddii aan guda galo dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo in dhawaalaba ku maqnaa Imaaraadka Carabta ayaa la tilmaamaya maalinta beri inuu kusoo wajahan yahay dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Maxaa ugu dambeeyay iyada?
Naw Mustafa soo noqoshaankiisu waxaad moodaa inuu kusoo aadayo waqti weli xamaasad ay taagan tahay dowlad deegaanka Soomaalida. Siyaasiyiintu ay guud ahaanba ay kusoo qulqulayaan dowlad deegaanka ama magaalada Jigjiga. Xoogaga mucaaradka ayaa waxay wadaan abaabul aada u ballaaran oy doonayaan, maadaama bulshada shucuurteedu ay kacsan tahay dilalkii dhowaan ka dhacay gobolada dowlad deegaanka Soomaalida, kii u dambeeyey ee magaalada Qabri Dahar, oo weli ay arrintay taagan tahay, madaxtooyadana aan wax tacsiya laga haynin, inay rabaan inay bulshada abaabulaan ama dadka shucuurtooda, maadaama dadku hadda ay xiisadii taagan tahay, inay uga faa'iidaystaan arrintaasi, inay madaxweynaha la dhaho dooni mayno oo mudaharaadyo iyo dibadbaxyo Jigjiga gudaheeda laga dhigo ama garoonkaba. Awal markuu madaxweynuhu imanayo, maadaama hadda madaxweynuhu uu safar dalka dibadiisa aaday, way kasii xiisa badan tahay isagoo Addisaba kasoo laabanaya. Waa madaxweyne dal dibadii jiray. Waxay isku dayayaan maamulka madaxtooyadu, maadaama ay dareemayaan inay siyaasiyiinta mucaaradku abaabul wadaan, shacabkuna ay aada u kacsan tahay, shucuurta dowlad deegaanka Soomaalida aada u kacsan tahay, shirar ay ka socdaan magaalada Jigjiga, xoogaga madaxtooyadu waxay doonayaan inay waxaas oo dhan daboolaan. Waxay isku dayayaan inay shaqaalaha dowladda hoose iyo guud ahaanba maamulka Jigjiga iyo shacabkaba ay soo abaabulaan oo eraboodka ilaa inta madaxtooyada udhexaysa dadka saa loo safo oo la dhaho madaxweynaha lasoo dhaweynaya. Maxaase yeeshe kuwan kale kasoo horjeeday oppositekooda ee mucaaradka ayagu waxay isku dayayaan inay dadkaasi markii ay maamulkani abaabulaan inay u bedelaan Mustafa dooni mayno, oo intaas sawirka muuqaalka ee maqashii qowda maqashii ah iyo muuqaalka yarka iyo qudhow siyaasad ahaan ka dhex raadinayaan. Marka waxaad moodaa dowlad deegaanka Soomaalida inay xaalad horle ay soo wajahday oo siyaasadeed oo ku saabsan ciidamadan Etoobiya ee dhacdooyinka joogtada ka wada dowlad deegaanka Soomaliya ama dilalkan arxandarada ee meel loo raaraacda aan jirin, ayadoo weli xaaladdu ay taagan tahay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida asagaa dalka mas-uulka ah, asagaa deegaanka mas-uulka, asagaa u dhaartay, asagaa loo igmaday inuu xuquuqda deegaanka soo dhiciyo. Hadduu dal dibadda jiray, hadduu gudaha joogo, waxaa la rabay inuu arrintaas ka tacsiyeeyo si ay dadku intaas ugu nastaan. Sababtoo hadduu tacsiyeeyo, waxaa ninka geystay waa nin Etoobiyaan ah, waa bili-aadam, arrintan way dhici kartaa, dhacdada way dhici kartaa, xasuuq baa jira, inta in ka badan baa dhiman karta, wixii wuu dhacay, wixii wuu dhacay, laakiin maxaa waxa dambe see loo xaliyaa baa laga hadlaa. Marka madaxweyne ceeb kuma inuu dhaho tacsi, inuu dhaho waan ka xunahay dadka meeshaas ka dhacay, waana baaraynaa, baaritaan madax banaan baan u diraynaa, ciddi ka dambeysana sharcigaa loo keenaya. Intaa dad badan baa ku qabowsan, laakiin aad ka aamusto taasaa ka xun.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Shidow. Shil baa ka dhacay baa la tilmaamaya ciidamada Etoobiya ku dhacay oo khasaare geystay ee deegaan aan ku fogeyn magaalada Wajiwaaji ee gobolka Qoraxi. Marka maxaa ugu dambeeyay iyada?
New shilkan gaariga ciidamada militariga dalka Etoobiya ayuu ku galay, yaa shilkan ku galay inta Burqod iyo Wajwaajo udhexaysa. Ciidamada militariga waxay ahaayeen kasoo baxay dhanka iyo waxay kasoo baxeen Dhagax Buur, waxayna u socdeen isa Qabridaarti dhacdada ka dhacday u socdeen. Ciidamo aad u tiro badan kolonya ay ahaayeen. Halkaasi waxaa ku gadoomay gaari ciidan aad u tiro badan. Gaariga waxaa la sheegay in 100 askari ka badan ay saarayeen. Marka meeshaasi maadaama ciidamada Etoobiya halkaas shil galay aan la booqan karin ama aan warbaahintu si toosa goobta lafteeda uga soo warrami karin, waxaa la sheegaya in halkaa dhaawacyo aad u tiro badan iyo dhimashaba laga qaaday, ayna gaadiidkii dambe daba socday ay qaadeen iyo wafd iyo dad gurmad ambulance uga yimid Dhagax Buur iyo dhanka uga soo yimid, dhanka kasoo baxay. Marka khasaaruhu aad buu badan yahay. Dad waxay leeyihiin ugu yaraan waxaa ku dhimay 30 askari baa ku dhimantaa laleeyahay, maadaama uu gaarigu meel dow oo dheer buu ka dhacay. Wadadan sidaa isku xidhaa Dhagax Buur iyo Qabridahar isku xidha ilaa Jigjiga isku xidha, waa wado aad u halis badan. Mar kasta shilkeedu wax dhamaada maaha. Hadda waa askartan waxaa leeyahay aad bay u tira badan yihiin, inuu dhaawac dhimashada intaa kasi badan inay 50 gaaraan baa laga dhimashada. Marka arrintaasi waa arrin hadda kusoo cusboonaatay ciidamada Etoobiya ee sida weyn loogu soo daabulaya deegaanka Soomaalida.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, xubinteenii faaqidayda ayaynu weli qeybihii ugu dambeeyey kasoo gaadhnay. Shidow, maxaa ugu dambeeyey hal iyo labo haddaad noo dulmarto dhanka iyo gobolka Doollo, maxaa ugu dambeeyey?
Gobolka Doollo weli way ka socdaan howlgalladii ciidamadu ay sameynayeen, dhulka ay ku burburinayeen iyo barakicintii weli ciidamada dowladdu way wadaan. Waxaad moodaa maamulka dowlad deegaanka Soomaalida inuu gobolka rabo inuu quusgooyo ama dadka gobolkaasi inuu jug la gaadhsiiya ayna dib dambe ayna ugu mohonin inuu dhexdooda wax dhibaata ay ka dhacdo, markasta ay hoos wax ku xalistaan. Waxaad moodaa dadka in la rabo in la xanuujiyo, deegaanaha dadka laga barakicinaya, baraagida meelihii cabitaanka la burburinaya, geeljiri baa la afduubaya oo xabsiyada loo dhaadhicinaya, oday dhaqameedkaa la wada cabsiyey inta xabsiga ku jirta meen intii kaleeta xataa kii baadiisa arigiisa iska dhex fadhiyay loo hanjabaya oo laleeyahay habeen kasta gurigiisa albaabkiisa arigiisa loogu soo dhacayo, xoolihi waxdan laga sameynaya.
Marka ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida halkaas howlgal ballaaran marka waana maamulka gobolka ayayna kaashanayaan iyo ciidamo oo dee markii horeba Kenya xagga madaxtooyada oo xal waara gobolkaasi u raadinay. Marka Wardheer xaaladeeda ama gobolka Doolo xaaladiisu mid sahlan maaha, mid dhowna maaha. Waana arkaynaa meesha ay ku beeshootay, maadaama maamulku ay go-aanka ay qaateen ay tahay inay gobolkaasi ay u quusgooyaan xoogaga markaas isku daya inay beelaha deegaankaasi wada ama dadka walaalaha ay iska hor keenaan. Sidaan wada ogsoonay, gobolkaasi xuduud dheer buu Soomaaliya la wadaagaa. Xuduudaasi hub talantaalis si maalinlaha uga soo gala, xoogag hubaysan waxaa jira dhac iyo afduub ka geysta oo haddana Soomaaliya oo la tallaaba. Marka dowladda waxaa la rabay inay xuduudaha un adkaysaa la rabay, dadkan ayagaa iska heshiinaya, xoolo dhaqato oo biyaha wada caba. Hase yeeshee hadda waxaad moodaa dhibaatadu inay gudaha gobolka ka taagan tahay.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Shidow. Daawadayaal, xubinteeni faaqidaada maanta inta ayaan kusoo gunaanadaynaa. Inta aan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamid a, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.